على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى bani aadamku wuxuu ugu dhigay gogol iyo meel ay degaan adduunyadan. Adduunyadan la wala joogo, ruux kastaba qaab ayuu u joogaa adduunyadan, ruux kastaba qaab ayuu u nool yahay, ruux kastaba oo adduunyadan jooga qaab ayuu u nool yahay, dadkana qaab ayuu ula dhaqmaa. Dhaqanka wanaagsanna waxaa noo sheegtay shareecada islaamka. Ruuxana asaga ayaa iswanaajin kara oo ishagaajin kara oo istirtiri kara oo si fiican isu hagaajin kara. Ruuxana waxaa la rabaa inuu iska dhigo ruux wanaagsan oo mujtamaca uu ku noxnool yahay sharaf iyo ixtiraam loo haaya. Ruux kastaba siduu dadka oola dhaqma ayaa isagana loola dhaqmaa. Hadduu yahay ruux wanaagsan oo dadka wanaajinaya oo muxtaram ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, ruuxaas ummadda iyagana way hagaajinayaan, waana la ixtiraamaya, waana la iska ilaalinaya. Marka caawa waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala ruuxa muslimka ah qaabku isu hagaajin karaa, qaabka uu isu hagaajin karo oo iskaga dhigi kara ruux wanaagsan oo mujtamacuu ku dhex nool yahay ku leh sharaf iyo wanaag. Ruuxa markuu rabo inuu ishagaajiyo, laba dhinac ayaa uu iska hagaajinaya. Dhinac waa asaga iyo rabbigiisa wixii u dhexeeya inuu wanaajiyo oo u noqdo addoon. Dhinacna waa dhinaca bani aadamka asaga wixii u dhexeeya oo attacaamul baa la yidhahda. Attacaamul, dadka qaabka oo la dhaqmaya iyo qaabku Ilaahay subxaana wa tacaala oo la dhaqmaya. Ruuxa bani aadamka ah waxaa la dhalay asagoo qaawan oo maal iyo waxba aan haysanin, waxaana la siiyey aalah ama lix xibnood baa la siiyey si uu ugu badbaada lixdaas xubnood la siiyey uguna faa'iidaysta. Ruuxana waxaa la rabaa markuu uu doonaya inuu iswanaajiyo waa inuu laba dhinac uu iska fiiriya. Dhinaca koobaad asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u dhexeeya, maxayna tahay? Waa alcibaada. Cibaadadana waxaa la amray dadkao dhan baa la amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray insaanka oo dhan, yaa ayuha annaas, waa aljismu jinsi alinsaan, insaanka oo dhan baa loo yeeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, rabbigii idin abuurtay caabudo. Cibaadada ruuxa markuu wanaajiyo waxaa jeclaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo salaada waqtigeeda uu tukada, alsalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda uu tukada, oo soomka uu sooma, oo sunnooyinka uu tukada, oo sadaqada uu la baxa, oo xajka uu taga, oo cibaadaadka u hagaajiya, oo ikhlaas iyo mutaabacata laga hela, oo cibaadadiis la aqbala, ruuxaas waxaa jeclaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ku jeclaada, waxa uu yeerayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil: yaa Jibriil, aniga waxaan jeclaaday fulaan, ee jeclow adigana. Waa la jeclaanaya ruuxa samada laga waxaa la Jibriil baa jeclaanaya. Kadib ahla samaawaat ayaa uu yeeraya oo uu leeyahay: ahla samaawaat, ruuxa fulaan la yidhaahda Ilaahay baa jeclaaday, idinkana jeclaada. Waa jeclaanayaan. Kadibna dhulkaa waxaa loo dhigayaa qubuul, qubuul dadka inay jeclaadaan oo la yidhahdo ruux wanaagsan, hebel waa ruux wanaagsan, waa ruux cibaado badan, waa ruux ma garanaysaa aad iyo aad u fiican ayaa la dhahayaa. Leanna ruuxaas wuxuu hagaajiyey tacaamulka ama xiriirka u dhexeeya asaga iyo rabbigiis. Cibaadada markaa uu wanaajiyey, cibaadaadka markaa uu wanaajiyey, waxaa imaan kara waxay masaa'ib. Masaa'ibtan dadka labay noqonayaan: ruux ku shukriya oo mahadnaq iyo wanaag iyo cibaada la yimaada, iyo ruux ciil iyo ciriiri iyo ma garanaysaa dhibaato intuu dareema cibaadaadka o dhan bay iska dhaafaya.
Marka ruuxa waxaa la rabaa shayga koobaad uu ku wanaagsanaan kara wuxuu yahay alcibaada, cibaadada inuu iska hagaajiya. Cibaadadaas markuu hagaajiya waxaa jeclaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Abubakar radia allahu tacaala canhu darajadaas maxaa uu ku gaaray? Darajada uu ku muxuu ku gaaray darajadaas? Waa alcibaada. Saxaabada Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, casharata mubashiriin, adduunyadan iyagoo jooga loo bishaariyay aljanna. Maantana waxaan leenahay radia allahu tacaala canhum jamiica. Maanta waan jecelnahay. Dhulka maxaa loo dhigay? Qubuul iyo wanaag iyo in la jecel yahay oo mar kasta loo ducaynaya. Maanan arkin annaga saxaabada, mar kastana waa u ducaynaa, waana jecelnahay, jacaylkoodana cibaadaan ka sii dhigannaa. Arrintaas maxaa loo samaynayaa oo loo samaynayaa in la jeclaada oo mar kasta loogu ducaynayaa? Waxay hagaajiyeen tacaamulka ama xiriirkii u dhexeeyey iyaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: wa kullan wacada Allahu alxusna. Dhammaantood waxaa waaye loo yabohayo, loo diyaari alxusna, aljanna. Marka ay hagaajiyeen xiriirka u dhexeeya iyaga iyo Rabbigood ayaa ummaddii kala jeclaatay, ummaddii kala jeclaatay. Saxaabada maanta ruux kasto oo muslim ah saxaabada waa uu jecel yahay. Maysan arkin wax wanaagna noomaysan telin, laakiin waxay wanaajiyeen oo hagaajiyeen tacaamulkii ama cibaadaadkii u dhexeeyey iyaga iyo Rabbigood ayay hagaajiyeen. Qubuul ayaa loo dhigay dhulka. Cid aanan arkin ayaa jecel saxaabada iyo cidda imaan doonto dib laga dhali doona. Nacam, waxaa la rabaa qodobka labaad oo ruuxa uu ku wanaagsanaanaya ama arrinta labaad waxa uu yahay oo isku wanaajinaya oo la jeclaanaya, waxa uu yidhi asabr, inuu sabro, ina uu sabro oo uu ogaada wixii ku dhacay inaysan gafayn, wixii gafayna aysan ku dhicin. Nimcada waa imtixaan, masaa'ibta iyo xanuunada iyo gaajadana waa imtixaan, labadaba waa imtixaan. Laakiin ruuxa wanaagsan waxaa la garanayaa xaalatul ibtilaa, imtixaanka marka uu jira ayaa la fahmaya oo la garanaya. Imtixaanka marka uu jira oo dhibka iyo ciriiriga markuu ku jira ayaa la dareemayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidkii laga warinaya Imaamu Muslim uu warinaya raximahu allahu tacaala min xadiid Abi Yaxya Suhayb bin Sanaan radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila limu'min. Maxaa yeelay in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi cajib badana, amar lala cajiba oo tacajub oo lala yaaba waxa uu yahay arrinta mu'minka u sugnaatay. Mu'minka xaaladihiisa iyo arrimihiisa waa tacajub, waa lala yaabaya, waa shay lala yaaba. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi haddii ay ku dhacdo, haddii ay u helo nicmad iyo barwaaqa, shakara, wuxuu ka mahadnaqayaa caafimaadkii, lacagtii, ilmihii, wax allaa wixii la siiyey ayaa uu ka mahadnaqayaa. Cibaada uu taagan yahay, waa kan wax sadaqaysanaya, waa kan cibaadaadka u jooga. Laakiin dadka kale oo xunxun maxay ka qaadaan? Kibir iyo isla weyni iyo anaa shaqaysta iyo dadka inuu caqli dheer yahay. Leanna adduunyada maxaa la yimaaday iyadoo waxba aan la haysan oo la wala qaawan yahay. Kan laakiin wanaagsan waxa uu la yimaaday ashukru lilah, waxaa waye xaalatu nicma. Nicmada markuu ku jiro wuxuu la yimaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, Allah subxaana wa tacaala u mahadnaqaya oo cibaadaad iyo magaranaysa istikfaar iyo towbad ayuu la yimaaday.
Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxa uu ilaalinaya waa nicmadii iyo barwaaqadii ayaa waxa uu ka bixinayaa bedel iyo mahadnaq iyo shukrinaq iyo cibaadaad iyo inuu sii siyaadsado, inuu sii noqdo waxa weeye addoon xaqiiqa ayuu sii noqonayaa. Laakiin kan kaloo xun waxaa laga dareemaya iskibir iyo isla weyni iyo inuu hantidan iyo barwaaqadan u isticmaala meelaha xunxun inuu u isticmaalo. Nacam, waa qodobka labaad ee ruuxa raba inuu iswanaajiyo in laga hela, in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nicmadii barwaaqo ku siiyey inaad ka mahadnaqdid. Mahadnaqana waa qalbiga ood ka dareentid, ictiraaf bilqalb, qalbiga oo ka ictiraaftid nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu siiyey, afkana ka mahadnaqdid oo Allah baa ii nicmeeyey, camalna lagaa hela, camalna lagaa hela. Markuu ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaas markuu Allah u mahadnaqa oo uu la yimaado cibaadaad iyo shukrinaq, marka uu la yimaado dadka wanaajiyeyna waa u mahadnaqaya. Jazaaka Allahu khayra, hebel wax buu i baray, hebel wax buu i siiyey, hebel waa i caawiyey, jazaahu Allahu khayra. Nicmadii xataa walaalihiis waa u ictiraafaya oo dadkii wax siiyey u kaalmeeyey oo caawiyey ayaa maanta ammaanaya, ayaa maanta u ammaanaya. Laakiin ruuxa xun oo jazaarka ah ruuxii xataa wanaajiya waa uu hallaynayaa oo xumaan buu uga bedelaya. Nacam, waxaana la rabaa ruuxii ku wanaajiya oo abaal kuu gala inaadan xumayn uga bedelin. Laa yashkuru Allah man laa yashkuru annaas. Ruuxa Ilaahay subxaana ruuxa Ilahay uma mahadnaqo ilaa uu bini aadamka u mahadnaqo, ama ruuxan bini aadamka u mahadnaqo Ilahay uma mahadnaqay ruuxaas. Marka ruuxa ciddii ku wanaajisay oo abaal kugu lah inaad wanaajisid ood abaalkan aad sheegtidaa la rabaa oo dhahdid hebelna waa i wanaajiyey, khayr Allaha siiya, miisaan xasanaadka Allah u saara, inuu u ducaynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaya inuu leeyahay hebel abaal buu igu leeyahay, jazaahu Allahu khayra inuu leeyahay. Laakiin dadka kale waa dad jizaarnima iyo inay xumaan wanaaggii bay xumaan ku bedelayaan. Ruuxii calaamadda saddexaad ma arrinta saddexaad oo la iska raba waxay tahay inuu ruuxa sabro. Asabru, inuu ruuxa sabro markii la imtixaama. In asaabathu saraa ama in asaabathu daraa fasabara fakana khayran lah. Haddii ay ku dhacdo dhibaato iyo xumaan iyo musiiba hadday ku dhacdo waa sabraya. Sida Ayuub uu sabray calayhi salaam, Ayuub sida u sabray soo lama socotaan. Yuusuf calayhi salaam siduu u sabray oo walaalihiis godkay ku rideen oy gateen oo ma garanaysaa haweenaydii uu la joogay damacday oo xabsi la geliyey, kadib ay u yimaadeen, maxaa uu ku beddelay? Say u xumeeyeen muxuu ugu beddelay? Qaala laa tadriiba calaykum yakfir allahu lakum. Waa uu iska cafiyey isagoo waxaa weeye melik ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tamakunsiiyey oo madax ah bay u yimaadeen. Markaasay yidhahdeen Yuusuf baa tahay, qisada iyadoo dheer. Markaasuu yidhi haa Yuusuf baana, kana waa walaalkay. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nuu nicmeey buu yidhi, innahu man yattaqi wa yasbir. Ruuxii ma garanaysaa taqwo laga helo oo sabra, ajrigiisa lama waxaa waye lama dayacaya, waa la siinayaa, waa la siinayaa ajirkiisa. Maalinna u baahan yahay ayaa la siinaya. Xataa waxaa laga yaabaa dadkii dulmiyey inay hoostiisa yimaadaan. Waana sida Yuusuf calayhi salaam ay walaalihiis ma garanaysaa waagii damba ay hoostiisa u tageen, waana uu iska cafiyey. Sabarka walaalaha inaad u sabirtid oo xaaskaada u sabirtid oo gabadha ninkeeda u sabarta oo jiiraanka loo sabra oo carruurta loo sabra. Ruux aan sabar haysanin adduunyada kuma noolaan kara. Hadduusan sabri karin ruuxii oo ruux kasta oo ku xumeeya tiraad ka harso, oo xaaskaada aad ka harsatid oo ninkaada aad ka harsatid oo waxa weeye ruux allah ruuxii ku xumeeya baad tidid ka hargooso, dadka maxay agtooda ka noqonaysaa? Ruux xun baad ka noqonaysaa. Laakiin kan inaad iska cafisid oo iska sabartid ayaa la rabaa. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ku imtixaama oo imtixaan iyo cudur iyo dhibaato iyo fakri aad la kulantidna inaad sabartid, inaad sabartid, lianna ruuxa markuu sabra abaalmarinta ayuu helayaa, abaalmarintii oo fiican ayuu helayaa.
Nacam walaalayaal, qodobka saddexaad ama arrinta saddexaad oo ruuxu ku wanaagsanaana waxay tahay bitaqwa Allahi ilahi bitaqwa Allahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Attaqwa waxaa la yidhahdaa waa ficlu taacaat wa ijtinaabu can ilmacaasi, inaad samaysid taacooyinka iyo wanaag aad samaysid oodna ka dheeraatid macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caroonayo inaad ka dheeraatid oo meel kastoo joogto Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdid. Xadiid uu warinaya Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiy sala allahu alayhi wasalam su'ila man akramu nnaas ama man afdalu nnaas, qaala atqaahum. Saxaabada ayaa waxay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa u karaamo badan ama yaa dadka ugu wanaagsan? Annaas, dadkoo dhan yaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan? Markiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaabta markiiba hore buu ka siiyey, atqaahum, midka ugu alla cabsi badan, midka ugu alla cabsi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa markuu ka baqa dadka oo dhan ayuu ugu karaam badan yahay. Lianna taqwada maxay tahay? Waa ficlu taacaat. Waxaad samaynaysaa wanaag kastaad samaynaysaa, wanaaggii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu lahay waad siisay, wanaaggii ama waxay dadka kugu lahayeen waa siisay, jaarkii waxaad siisay waxaa waye xuquuqday kugu lahayeen, aabbaha ama waalidka waxaad siisay xuquuqday kugu lahayeen. Nacam, waxaad siisay likulli dii xaqin xaqah baad siisay, ruux kasta xaquu kugu lahay baad siisay, macallinkaada, mashaayikhdaada, ardayda ma garanaysa kula joogta, ruux kasta oo bani aadam ah waxaad siisay xaqu kugu lahay. Xataa gaalada xuquuq bay kugu leeyihin, gaalada xataa, maxaa yeele waa bani aadam, xaq bay kugu leeyihiin. Oo min xuquuqi maxaa ka mid ah? Inaad islaamnimada ugu yeertid oo ficilkaada ay iyaga u noqoto dacwa, inay u noqoto ficilkaada inay u noqoto dacwa, oo ruuxa dariskaada aa wanaajisid oo xaqiis aad siisid. Marka dadka bani aadamka xuquuqdooda markaad siisid ood iska ilaalisid xaqa Ilaahi subxaana wa tacaalana aad isbixisay, maxaad noqotay? Afdalu nnaas baad noqotay, ama atqa nnaas baad noqotay, ama akramu nnaas baad noqotay. Dadka midka ugu wanaagsan ugu karaamo badan maxaad ku heshay? Taqwaad ku heshay. Leanna taqwada maxay tahay? Daacaadka inaad samaysid oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u noqotid addoon xaquu Ilaahay kugu leeyin aad bixisid, bani aadamkana aad ixtiraamtid oo xaqay kugu leeyihin aad siisid. Guriga aad joogtid xaq buu kugu leeyahay, ninkaada xaq buu kugu leeyahay, walaashaa kula joogta xaq bay kugu leedahay, dariska xaq bay kugu leeyihiin, kuwaasoo dhan xaqooda sii. Laakiin haddii aad noqoto ruux xaqooda iloobay oo dariska aan wanaajinayn oo waalidka aan wanaajinayn oo walaalkiisa aan wanaajinayn, maxaad noqonaysaa? Dadka midka ugu xun baad noqonaysaa. Maalmaa laga yaabaa in aad waxsa samaysid wanaag ah, kadibna aad ilowd. Markaasaa waxaa laga yaabaa xaaskaada inay ku tiraadeen ruux ka xun weligay ma arkin ruuxan, waa xaaskaadi. Ama gabadha ninkeeda u yidhaahda ruux ka xun weligay ma arkin, waa gurigii. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam la su'aalay dadka ugu wanaagsan atqaahum, kuwa midka ugu callaabsan badan oo dadka ma garanaysaa. Wa khaaliq innaas bikhuluqi xasan, ittaqi illah xaythuma kunt. Maxaa la raacay? Wa khaaliq innaas bikhuluqi xasan, Ilaahay ka baq meel kastoo joogtid. Taqwadaa marka maxaa la daba dhigay? Dadka kula dhaqan wanaag, khuluq wanaagsan oo wanaagsan ma garanaysaa kula dhaqan, khuluq ama dabeecadda ruuxna isagoo wanaagsan oo dabeecaddiisa ay wanaagsan tahay adduunka la keenaa, ruuxna isagoo dabeecaddiisa ay qarriban tahay laakiin mujaahaduu samaynaya inuu wax isku inuu iswanaajiyo, inuu isbedeli kara, inuu ruux iswanaagsan iska dhiga isagoo qalbigiisa ilaalinaya, inuu dadku isu muujiyo inuu yahay ruux wanaagsan, inuu magara dadka kula dhaqo dabeecad wanaagsan, ruux cay badan, aflagaado badan, aan sabraynin, xiqdi, xasad, uqdad badan uusan ahayn, ruux iska saamaxaya, iska cafinaya. Maanta waa lagu xadgudbay, waa uu iska cafiyey.
Dadka wax siinaya, nin jawaad ah oo gacantiisa lagu hoos nool yahay, bakhayl maaha. Muxuuna ruuxaas noqonayaa? Wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan. Xataa waxaa laga yaabaa ruux gaal ah oo si fiican oola dhaqantay inuu ku soo hanuuno arrintaas, oo uu yidhaha diinta islaamka ma sidaan bay qabtaa, wanaaggan aan ruuxan ka dareemay ma diinta islaamkaa qabtay inuu yidhaahdo, kadibna uu soo islaama. Ruuxana waxay dhaheen dadka culammada, waxay yidhahdeen khayr fara badan ood sheegtid, ficil yar oo khayr ah ay dadka ku hanuunayaan. Ay ficil yar oo samaysa waxaa laga yaabaa in ummad dhan ay ku hanuunaan, oo adiga laftiga nafsadaada aad ku badbaadid. Dabeecadda wanaagsan iyo taqwada halkaa maxaa la isu raaciyey? Taqwa waa adiga iyo Allah subxaana wa tacaala shay idin dhexeeya. Khuluqna waa adigii bini aadamka waxa idin dhexeeya. Xaggana waad iska hagaajisay xariggii u dhexeeya adiga iyo rabbiga waad hagaajisay, tacaamulkii iyo adigii bini aadamka wixii idin dhexeeyna waad wanaajisay. Maxaad noqonaysaa? Ruux wanaagsan ayaad noqonaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam janaasa la soo mariyey, mustariix wa mustaraaxu canhu buu yidhi, mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Lianna ruuxa wanaagsan markuu dhinta ummaddaa tabaysa, dariska waa isweydiinayaan, war heblaayo ruux wanaagsan bay ahayd, war hebel ruux wanaagsan buu ahaay, war ruuxaas anagaa garanaya, carabkiisa ummadda ma soo gaari karin, ruux wuxuu ahay sadaqa badan, ruux wuxuu ahay wanaag badan, ruux wanaagga wuxuu ahay dariska kula dhaqma si wanaagsan. Nacam, masaajidaa lagu arki jiri, nin aflagaada badan muusan ahayn, nin xam badan muusan ahayn, gabar xam badan maysan ahayn, sidaas baa la leeyahay. Markaasaa janaasisa la raacaya, waa ruux wanaagsan. Geeridiisa ayaa la tabayaa. Fiir, marka uu dhinta ba dadka dhan baa walwalaya. Qaar aan garanayn isku weligood ba aan arkin ama hal maalin arkay baa laga yaaba inay walwalaan oo ninkii hebel ahay waa dhintay, Allaha u naxariisto, alla nin wanaagsan baa naga tagay. Ha, xaaskiisii iyo dadkiisi iyo qaraabadiisi iskaba dhaaf, iyaga wayba iska xanuunsaneen, laakiin ummadii kale oo ka fogod bay waxay leeyihin allah nin baa dhintay, Allaha u naxariisto, nin wanaagsan buu ahay, deriska waa ugu fiicnaay, qaraabada waa xiriirin jiray, muslimiinta waa u naxariisan jiray, nacam, asxaabta iyo asdiqaaga aad buu u wanaajin jiray, wallahi nin weyn baa naga tagay bay leeyihin. Mustariix wa mustaraaxun canhu buu rasuulka alayh salatu slam. Midna waa mid laga raaxaystayo, waxaa ka raaxaystay addoommada iyo geedaha iyo dhulkaaba ka raaxaystay oo mufsid dadka Ilaahay dhaafiy buu noqday. Kan geeridiisa ummadda way ka naxeen, kanna geeridiisa ummadda way ku farxeen. Waana laba ruux oo bani aadam ah. Kan wanaag ayuu shaqaysto, mujtamaca ayaa wuxuu ku dhex lahay sharaf iyo wanaag ayuu ku dhex lahay. Marka geerida markay imaado dhintay, janaasadiisii waa la tagay, si fiican baana loo hoyey. Midna waxaa weeya janaasadiisi lama tegin. Xataa waxaa laga yaabaa bani aadamka markii la yidhaahdo war hebel ka waran, in la yidhahdo hebel waa ruux wanaagsan, hebel ruux wanaagsan, kadibna hebel ka waran, hebela ruux ka xun ba adduunkan kuma arkin. Waa laba ruux oo bani aadam oo dadka ku dhex nool. Nacam, waxaa kale oo lagugu jeclaanaya waxay tahay inaad leedahay alcaf, cafis ruux lahaa inaad tahay. Lianna bani aadamka la wala nool yahay maanta waxaad ku dhaci kartaa haddii adiga ummaddaad iska ilaalisay, laazim waxay tahay in adiga lagu dulmiyo oo ruux uu kugu xadgudba, oo ruux ma garanaysaa uu ku caaya, oo ruux maalkaada qaata, oo ruux kugu xadgudba. Maxaad samaynaysaa? Ma waxaad leedahay sayi'a bisayi'a miyaad leedahay, mise midda wanaagsan baad ku beddelaysaa shayga? Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayda, muxuu yidhi? Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Halkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa dadka cafiya, dadka kuwa cafiya inay ka mid yihiin ama sifadaas tilmaantaas ay tahay kuwa jannada loo diyaariyey ee muttaqiinta ah. Muttaqiinta ayay yihiin. Sifadooda maxay tahay tilmaantooda? Waalcaafiina can innaas, dadkii bay iska cafiyeen. Ninka waa inuu cafin karaa xaaskiisa. Xaaskii baa kugu xadgudubtay, cafi u samey, saamax. Waa inaad cafin kartaa, waa inaad cafin kartaa.
Gabadha ninkeeda waa inay cafin kartaa. Walaalka haddii kugu xadgudbo oo wax kugu sameeyey, inaad iska cafisid oo cafis aa u fidis. Marka ummadda markaad iska cafisid oo ruux kasta oo kugu xadgudbo iska cafisid, maxaad noqonaysaa? Ruux la jecel yahay. Leanna ruux markuu xanaaqsan yahay oo dadka uu ku xadgudbo, haddii ruuxaas la cafiyo, ruuxii cafiye abaal buu u hayaa. Lianna ruuxa intuu ruuxba ruuxuu ka cafis badan yahay waa ka wanaag badan yahay. Waalcaafi khuduu lcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiga qaada, wanaaggan amar, jaahiliintana iskaga jeesa. Ruux kasta oo kugu xadgudbo waa jaahil. Lianna muxuu jaahil ka yahay? Jahlulmutlaq hadduusan haysanin, jahl oo waxaa haya oo xaggaada kugu xadgudbay. Waxa laga yaabaa isagoo cilmi lah oo wanaag lah in laakiin adiga ahaan uu kugu xadgudbaa dhici karta. Xadgudubkan muxuu ka soo fulay? Can iljahli buu ka soo fulay. U cudurdaaro, iska cafi. Kan markaad cafisid oodan sayi'a bisayi'adan ku xadgudbin, biri waxaa laga yaabaa ruuxii inaad maalin maalin iskula kulantaan oo xataa ruuxii ku xumeeya inaad wanax siinaysid. Waa ku xumeeyey, waa uu ku qaraabadaadaba waa uu ku gooyey. Markaas baad tiri hebelow, nacam, isagoo ku gooyey baad maalintanba aad hadiyad u geysay, hadiyad baad u geysay, ama waa salaanta, asalaamu calaykum baad tiri, ama hadiyad baad u geysay. Shalay waa uu ku dulmiyey, meesha ciil iyo xiqdid iyo uqdad aad u qaadi lahayd baad cafisay, weli wax baaba sii siisay. Ruux waa ku jeclaanaya, markaas baa adduunka dhan uu kugu faafinaya, alla ruux hebelyada waa wanaagsan yahay. Maxaa yeelay waa ruux cafis badan, waa ruux cafis badan. Xataa waxaa laga yaabaa cafiskaas yar inay dad badan ay ku soo islaamaan ama dacwad ay ku qaataan. Laakiin haddaad tahay maasha Allah ruux wanaagsan oo gabar xijaaban oo cibaado badan, ama nin waxa weeye cimaamadii gar lah, laakiin kelimad yar aan u adkaysan karin oo xanaaqaya oo dadka caynaya. Nacam, waxaa lagu yimaada waa lagu yidhi heblaaya, gabadha heblaaye la yidhaahda ayaa maalin kasta ku cayso, sidaas sidaas bay ku tiri. Haddaad tirahdo waa iska cafiyey, ruuxii muxuu qaadayaa? Kelimadda cafi buu qaadayaa. Ruux baa ku yimaada, nin baa war loo sheegay, war sidaas sidaas baa lagu yidhi, markaasuu yidhi iska cafiyey. Waxa uu dhahayay dhaha. Lianna markastoo adiga ummadda aad cafisid, ummadda agtooda waxaad ku yeelanaysaa wanaag iyo ixtiraam ayaad ku yeelanaysaa. Nacam, shayga afraad oo ruuxii la yimaada uu wanaagsanaanaya waxa uu yahay markii aad caraysan tahay inaad isxakamaysid carada. Markaad xanaaqsan tahay, dadka markaad caadi tahay mujtamac o dhan waad la dhaqmi kartaa, ruux kasta wanaag baad kula dhaqmi kartaa. Laakiin markaad xanaaqdid oo carootid, ma waxaa tahay ruux tufaya dhembila cay ah oo indhaha gudud noqonayaan oo aflaga caytamaya oo xataa laga yaaba inuu isku dayo inuu naf gooyo oo yidhahdo intiqaam aarsa. Xadiidii warinaya Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laysa shadiidu bisurca, inama shadiid aladi yamliku nafsahu cinda alqadab. Fiiriye walaalahay xadiidkan, lianna dadka qaarkood markay caroodaan cay bay saas uga bixinayaan, qabiilkaada laga yaaba inay caayaan, wa rubama waxaa laga yaaba inay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigii iyo diinta iyo malaa'igta waxaas oo dhan ay caayaan, ciyaadan billah, oo kufri buu ku dhac. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ma ahan buu yidhi midka xoogga badan midka dadka lagdaya, oo dadka lagdaya ma aha midka ugu xoog badan. Haa, dadka hadday isqabtaan dhulka u dhigaya, kaas maa midka ugu xoog badan oo dhaqsaba dadka lagdaya. Laakiin inama shadiid, midka xoogga badan oo iimaankiisu xoog badan yahay oo jirkiisu awood badan yahay, wuxuu yahay alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waana waa midkii nafsadiisa qaban kara, yamliku nafsahu cinda alghadab, waa midka nafsadiisa qaban kara carada agteeda. Markuu caraysan yahay oo xanaaqsan yahay oo xanaaqaya oo qalbigii iyo carada ay kulaynayso ayaa uu nafsadiisa qabanaya, nafsadda ayuu dhab siinaya.
Nacam, mar kastood carootid, hadda hal dalqad gabadha ku furti ka war, waa carootay maanta, waa iga furunta, waa beri baad carootay, dalqadka waad ku furtay gabadha, waa carootay, fururiya kuma raba. Meesha acuudka iska naari lahayd, acuudu billahi dhihi lahayd, ninka acuudku iska naari lahay. Nacam, maxaa uu samaynayaa? Xanaaq. Markaas ayaa afkiisa waxaa ka soo baxaya ereyo aan wanaagsanayn baa ka soo baxaya. Xataa waxaa laga yaabaa ereyadan ka soo baxay markuu caraysnay inay guriga dhan buu burburo, ama cunugaadii erey yar aad ku tira waxaa waaye uu caasi kugu noqdo. Alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, markuu caraysan yahay ruuxii nafsadiisa qabto, waa mid kasta midka awoodda badan oo shadiidka ah oo xoog Ilaahi subxaanahu wa tacaala si. Nacam, mar kastoo carootid waxaa la rabaa, carada waa imaanaysaa, carada waa imaanaysaa, laakiin waxaa la rabaa markaad caraysan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusataa, inaad ma garanaysaa dadka wanaag kula dhaqantaa, inaad ereyadaada intii laguga xadgudbay, ruux hadduu ku caayo ha xadgudbin, intuu ku yidhi dhah ha ku sii xadgudbin. Laakiin nin hadduu ku dhaha kelb, hadduu ku dhah ood baas ku jeexjeexta ka war, sida Soomaaliya ka dhacda, maxaa nin biskoolad u xihan tahay baa nin kale ay iscaayeen, markaasuu yidhi waryaa hooyadaa wax isku samey. Meeshuu dhihi lahaa adna hooyadaa wax ku samey muusan dhihin, biskoolad buu iska soo jira, maskaxduu ku dhuftay. Halka ayaa ma garanaysaa laga bax. Nacam, waxaa ka dhacday Soomaaliya waxyaabaha carada keena, waxaa carada ma garanaysa markaad fiirinaysid, qabiil ayaa waxay isku qabsadeen meel yar oo aad aragta Soomaaliya meelaha la isku qabsaday, ceel yar baa la isku qabsaday, ceel baa la isku qabsaday. Ceelkii marka laba nin bay ahaayeen, waa la murmay, budud bay isku qaateen, mid baa madaxa lagu dhuftay, madaxa lagu dhufto, si fiican baa loo sugay, leanna wuu carooday markuu xanaaqay oo ceelka la isku qabsaday, wadaan bay ahayd, war anaa kaa hormaray, anaa kaa hormaray, ceelkana biyaha waa buuxaa, xagga xagga waa lasmurmay, bud buu la baxay, halkaas madaxuu ku dhuftay, kii dhaawac ayuu noqday, waa la qaaday. Walaalkiis baa soo dabamaro, qori soo qaatay, kiiyo geela waraabinayo baas ku jeexay. Dagaal baa laisku qaaday, waxaa ku baabaadeen 250 ruux baa nafta ku weysay, asaabiic iyo bilooyin iyo col int waxa weeye ilaa 150 ruuxna dhaawac bay noqdeen. Laakiin hadduu iska cafin lahay oo ma garanaysa caradaas, alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, masaa'ibtan maysan imaan lahayn soo max, dadkana waa kala badbaadi lahaayeen. Laakiin caradiisa ayuu wuxuu ku sameeyey tanfiid inay dhacdo, inuu caradii uu carooday ayuu dhaqangeliyo, caradii ayuu toos u soo saaray oo ficilkii buu sameeyey. Laakiin ruuxa wanaagsan markuu carooda waa ruuxa acuudu bilaysanaya, weyse qaadanaya, hadduu taagan yahay fariisanaya, hadduu fadhiya jeefsanaya, ereydiis ilaalina aamusani, ereygiisa iyo aamuskiisa la ixtiraamaya. Guriga labada ruux oo wala joogta, Soomaalida waxay dhahaan ninii naag heshiisna maa dagaalna maaha. Maxaa yeelay 12-ka maanta waa laismurmayaa, caawa waa laismurmayaa, mar kasta waa khilaaf iyo hadal joogta. Laakiin ninka hadduu sabri lahay oo markuu caroodobu iska cafin lahay, iyadana iska cafin lahayd, maxaa imaadi lahay? Wanaag baa imaadi lahay, wanaag ayaa imaan lahay. Nacam, shayga kale ama shayga u dambeeya on ka hadlaya oo wanaagsan waxa uu yahay dadaalka dadka ama dacwaha wala wadaan ama shaqa isku mid ma aha. Ninna xooggiisa loogu duceeyey oo ummadda ayuu u anfacay. Rasuulka calayhi salaatu waa la weydiiyey dadka yaa u khayr badan, anfacuhum linnaas, midka dadka waxaa weeye u nafci badan oo dadka wanaag iyo manfacad u haya. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxaan kugu khayr badan ruuxii khayrkiisa la rajaynaya, shartiisana laga badbaaday. Khayrkiisa la rajaynaya waa wanaag. Maanta haddii uu helo ma garanaysa addunya, dadka waa rajaynayaan. Cilmi waxbarasho dadka waa rajaynayaan. Yacni wixii gacantiisa ku jira ummadda way rajaynayaan. Waa midka dadka u khayr badan. Shartiisa iyo dhibkiisana waa laga badbaaday. Yaa u shar badan? Kii khayrkiisa aan la rajaynayn oo khayrba waa khayr maqabo, waa kan wax khayr oo laga raba iyo wax wanaag agtiisa ma yaallaan. Shartiisa lagama magangalayo, dhibka ummadda ku hayaa. Nacam, ummaddana waa uu dhibayaa, ummaddana waxa uu ku hayaa dhib buu ku hayaa. Marka rasuulka Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxaa u khayr badan ruuxa, waxaa u khayr badan ama dadka waxaa u khayr badan ama mu'minka qawiga adag wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Labadaba waa mu'miniin, laakiin kan waa mid qawi ah oo shaqada iyo abaabulunta iyo iskudabaridka iyo ma garanaysa hawsha markay dadka isu yimaadaan, nin baa dadka waxaa waaye horaya oo dhahayo saas sameeye. Xataa markay muraadka la iskugu yimaada, dad baa dadka kale horaya, toban toban u fariista, anfachum linnaas. Nacam, gabdhaha iyo dumarka markay meel iskugu yimaadaan oo munkar marka la hela, gabar baa istaaga soo dhahaysa munkarka naga damiye. Haa, way kala horaysaa. Markaasay leedahay raggayayna soo dhex gelin, ha naga baxaan, ikhtilaad ma rabna, naga damiye heesaha. Nacam, almu'min qawiyun khayru min almu'min adaciif wa axabu ila Allah. Waa mu'minka adag markii xaaladda ma garanaysaa macsida la jooga waa uu dhiiranaya inuu hadlo, walow cilmi badan bayuusan lahayn. Xaaladda dadkay dhibaataysan yihiin waa istaagaya, ummaddu ma garanaysaa wuxuu qabanaya. Almu'min qawiyun, midka mu'minka adag waa ka khayr badan midka daciifka ah. Nacam, cibaadaadka waxa uu ku samaynayaa mujaahada iyo dadaal ayaa uu ku samaynaya. Nacam, dadka markuu wanaajiyo oo waxa uu qabtana dadka way jeclaanayaan. Maxaa caawa looga hadlayaa ama maqsadka maxa uu yahay inaad iska dhigto ruux wanaagsan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen habeen ka mid ah ayaa waxa uu masaajidka asagoo ictikaafiya waxa u timaaday Safiya radia allahu tacaala canhu. Markaas ayaa uu ka soo saaray masaajidka isagoo sii hoyinaya baa laba saxaabi baa arkay. Markaasay waxay dedejiyeen socodka. Markaasaa waxa uu yidhi calaa rislikumaa inaha Safiya. Tartiibtiin u socoduu yidhi, Safiya ay la socoto. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa afdal arusul waalambiyaa. Cidna ma tuhmi karta ma jiraan. Tuhum in la tuhmo waa kufr, laakiin saxaabada markay arkeen ay degdegeen buu yidhi inahaa Safiya. Markaas ayaa waxay ku yidhahdeen yaa subxaana subxaana Allah, yaa rasuul Allah, ba adiga ku tuhmayna. Markaas baa wuxuu yidhi ina shaytaana yajri, shaydaanka waxa uu ku socdaa dhiigga bani aadamka ku socdaa. Yacni waa wax yar oo uu iska fogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adiga waxaa la rabaa mujtamaca aad ku dhex nooshahay inay ku arkaan inaad tahay ruux wanaagsan. Wanaaggaas waa uu ku anfacaya. Xataa usradaada dowr buu ka ciyaarayaa. Hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaada iyo carruurtaada markaad wanaag kula dhaqatid, iyagana way ku wanaajinayaan. Gabadha aad qabtid markaad wanaajisid, iyadana waa ku wanaajinaysaa. Lianna calaa mamari taariikh lama arkin ruuxa caaqilka ah wanaaggii loo gala inuu ku bedelo xumaan, ma dhacdo, ilaa ruux baliid ah oo doqon ah mooye. Kaas wanaagga loo galay xumaan buu ku beddelaya. Laakiin ruuxa caqliga la haddii abaal iyo wanaag loo gala, muxuu ku beddelayaa? Wanaag buu ku beddelayaa. Ayib, xataa gaalada aad ku dhex jirtid markay ku arkaan inaad beenta ka dheeraan oo khiyaanada aad ka dheeraanaysid oo waxyaaba xun aad ka dheeraanaysid, waxaa laga yaabaa in iyaga laftooda ay ku taafuro inaad diintan waa diin wanaagsan. Nin bay sheegaan Soomaalida qisa, waxay yidhahdeen nin Soomaali ah baa wuxuu cabbi jiray khamrada. Khamrada waa cabbi jiray. Marka gaalada way arki jireen ninkaanu khamrada cabo oo muslim waa la leeyahay, salaadana mar tukanaya, habeenkiisana waxa waaye baarka tagaya kusoo dhufanaya. Nin arki jiro asagoo gaal, nin gaal baa arkay ninkan. Ninkii gaalka waagi dambe uu soo islaamay. Marka shareecada islaamka loo sharaxay. Markaasaa waxaa la yidhi sidaas waa mamnuuc, sidaas waa mamnuuc, sida loo soo dira waxay khamrada waa mamnuuc. Markaasuu yidhi diinta islaamka meesha ugu adkeed aad iga qabateene, ninkii hebel ah islaamnimadiisaan rabaa buu yidhi aniga. Kaas muslim waa muslim, ee kaas islaamnimadiisaan rabaa in lii qabto. Ee kan waxa waye meesha idinka u adkeedaa liiga qabto oo liiga geli islaamnimada, ee meesha fudud oo ninkaas Soomaaliga oo hebel la yidhaahda Meeshuu islaamnimada ka galay, ilaan khamrigiisi iyo wixiisi iyo zinadiisi wixiisi waa iska wataa uu yidhi. Waana ninkaas islaamka ciidaha iyo jimcooyinka waa iska tukanaya. Aniga sida ninkaas caawanaan rabaa yidhi inaan noqdo. Nacam. Marka Hiraqla waad garanaysaan, Abu Sufyaan waaguu mushrik ahaay ee u tageen, ma garanaysa, Hiraqla ee uu weydiiyaa, waxa uu yidhi Muxamed, Nebi Maxamedna Maka ayuu joogay, dacwo waday. Hiraqla waad garanaysaan meesha uu jooga. Halkaas markuu Abu Sufyaan tagay ayaa Abu Sufyaan waxa laga weydiiyey xaaladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muusan dhihin, waxa uu yidhi hadlis waxaa ku jirta, haddaad been ii sheegtidna kuwaan ku ag fadhiya waa ku beenin doonaan. Nin weyn buu ahay, mushrik buu ahay aana daak, saxaabinimo ku dhintay radia allahu tacaala canh, laakiin waqtigaas mushrik buu ahay. Markaas ayaa waxa uu ku yidhi Hiraqle, wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, haddii aad been ii sheegtidna kuwan way ku beenin doonaan. Nin weyn buu ahay, beentuu ka cabsaday, beentuu ka cabsaday, lianna beenta kufaaru Quraysh way iska ilaalin jireen, way iska ilaalin jireen. Markaas ayaa u sheegay, waxa uuna amraa sidaas sidaas, runtuuna amraa, waxaas buuna amraa, wixii buu u daadiyey oo u sheegay. Marka waxaa la rabaa ruuxa muslimka inuu noqdo ruux run sheegaya oo runta mar kastaba runta raadiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi xadiidkii Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu tacaala canh ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: wa ina alsidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi. Sidqiga iyo waxay kugu hanuuninaysaa, nacam, wanaagga, wanaaggana wuxuu kugu hanuuninaya ila janna, jannada. Wa ina arajula la yasduqu xataa yuktuba cinda Allahi sidiiqa. Ninkana run buu sheegayaa. Riwaayad kale waa yataxara sidq, oo runta uu raaraadinaya, oo mar kastaba uu raba inuu run sheego, oo runta uu raaraadinaya, xataa maca alkufaar, gaalada xataa runta uu sheegaya, cid kasta runta u sheegaya, ilmihiisa, xaaskiisa, mujtamacuu ku dhex jira, nin run sheeg, run buu noqonaya, nin run sheegaya, runtaas uu sheegaya, weliba runta uu raaraadinaya, waxaa lagu qorayaa cinda Allahi sidiiqa, nin run badana oo sidiiq ah ayaa Ilahay agtiisa loogu qoraya. Dadkana maxay u garanayaan? Sidiiq runlow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh magacay u bixiyeen Maxamed waxaa weeye saadiq, runlow bay u yaqaaneen. Run buu sheegi jiray, run ayuu sheegi jiray. Ruuxana intuu runtuu sheegaya dadka waa jeclaanayaan. Shayga aad sheegaysid adiga run ha ahaada, beentana ka dheerow, lianna beenta ummadda iskugu dhacaysaan. Saad maanta been u sheegi oo been u sheegi, marka dambe ummadda waa iskaga hor imaanaysaan. Nacam. Waxaa kaloo la rabaa, ama arrinta kale ee ruuxa uu ku wanaagsanaan karo waxay tahay ballanta inaad oofisid. Ballan ha gelin, hana iskugu dhowaanin. Waa waxyaabaha la isku naca, dadka ay ku kala tagaan, lagu aamina darrada keenta. Nacam, ballan ha gelin. Hadalkaadana intuu afkaada ku jiro aamin kuu yahay. Mar haddii uu ka soo baxa, waa inaad ku samaysaa tanfiid, waa inaad ereygii kaa soo baxay waa inaad fulisaa markiiba, ereyga waa inaad samaysaa. Nacam, ballanta waa calaamadaha wanaagsan. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Amaana, amaanada laguu dhiibtay iyo ballanta waa inaad labadaas xifdisaa. Oo min calaamaati nifaaq maxaa ka mid ah? Idaa tumina khaan, haddii la aamino, haddii la aamino waa uu khiyaamaya. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu ballan galana, haddii uu ballan galana ballantii waa uu ka baxaya. Laakiin sifadan ee kuwa badliibaanay adduunyada iyo aakhirada, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, amaanadii iyo ballantii bay ilaaliyeen, ballantii ayay ilaaliyeen. Ballanta ruuxa markuu ilaaliyo dadkii baa ku jeclaanaya, Dadkii baa ku jeclaanaya oo ballantaad la gashay ayaad fulinaysaa. Ballan ha gelin, haddii aad geshinna waa inaad ballantaas waa inaad fulisaa. Ballantaas markaad fulisid, ummadda waa ku jeclaanayaan, agtoodana waxaad ku yeelanaysaa ruux muxtaram ah oo la jecel yahay ayaad noqonaysaa. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah ama shayga la isku jeclaanaya alistiqaama, ruuxa inuu ku dul taagan yahay diinta islaamka, tacaamulku dadka la dhaqmayana inuu ku dul taagan yahayo shareecada islaamka wixii ay u keentay waa inuu dadka kula dhaqmaa, waa inuu dadka kula dhaqmaa. Markaas dadka waxay jeclaanayaan, waxa uu noqonayaana ruux wanaagsan oo dadka agtooda sharaf iyo wanaag ku laha. Almusharaf man sharafa nafsa, ruuxa wanaagsan waa ruuxii nafsadiisa wanaajiyey, tacaamulkii iyo dadka dhexdoodana wanaajiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh markuu ballanta la galay, ballantii uu oofiyey shuruudii sulxu Xudaybiya waad garanaysaan, waa uu gudbiyey fulitaana, waana uu filiyey, wayna ogaayeen inuu ballanta uusan jibinayn. Marka ay jibiyeenna weerar buu ku qaaday salawaatullahi calayhi wasalaam. Inuu run sheegayna way ogaayeen, daacadna way waa ku tuhmi jireen. Nacam, ruuxana waxaa la rabaa inuu mar kasta isku daya isagoo ilaalinaya qalbigiisa oo ka ilaalinaya alriyaa, ka ilaalinaya status, inuu iska dhigo ruux wanaagsan oo ilaaliya sharaftiisa, oo cirdigiisa ilaaliya, oo usradiisa ilaaliya, oo mustaqbalkiisa ilaaliya, oo eryadiisa ilaaliya, oo iska ilaaliya bini aadamka, oo bini aadamka cafiya, oo waxaad uu awooda siiya, oo kalimata tayiba waa sadaqa. Walow an talqaaka akhaaka biwajhin taliiq ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa sadaqa. Inaa xataa walaalka aad kula kulantid wejigaada oo furfuran, adigoo qoslaya oo faraxsan, waa inaa walaalkaa kula kulantaa. Laakiin adigoo wejiga cabuusaya, wejigaada qildaha iyo adeeg ka dhigaya, maaha inaa walaalkaa la kulantaa. Nacam, waa in sadaqada xataa waxaa ka mid ah in ruuxa walaalkaa aad weji wanaagsan kula kulantid ood wanaajisid. Waxaan ku khatimayaa hal shay baan ku khatimayaa, waana gabagabaynayaa. Ruuxii ku khiyaama ha khiyaamin, ruuxii ku xumeeyana ha xumaynin. Ee ruuxii ku khiyaama wanaag iyo aamintannimo si, ruuxii ku xumeeyana ha xumaynin, wanaag oga beddel. Waxaad noqonaysaa ruux wanaagsan oy ummadda jecel yihiin, Ilaahayna waa ku jeclaanayaa. Mar kastoo adiga ummadda ay ku jeclaadaanna waa min calaamaati xub.
Indhaha.